Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo bishan aan ku guda jirnay ee Sebteembar sanad jirsade ayaa dikreetadii saddexaad uu soo saaray waxa uu guddoomiyey gobol dhowaan ugu magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana sidoo kale xusud mudan in shacabka magaalada Beledweyne iyo siyaasiyiinta wax falanqeeya ee deegaanada Hirshabeelle aysan la dhacsaneen qaab maamulka awood siyaasadeed ee gobolka uu kula dhaqmayo madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo ah isbedelada faraha badan ee dhanka maamulka ee gobolka Hiiraan. Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle waxa uu horey usoo noqday maayarkii magaalada Beledweyne, waxaa kaloo uu soo noqday taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Waxa uu ka hadlayaa isbedelada faraha badan ee maamulka gobolka Hiiraan.
Magacaabista faraha badan leh, nin xil laga qaadayna magac uma kordhin, nin loo dhiibayna magac uma kordhin. Markee labaduba jaanis ma haystaan, ummaddana waxay u kordhi karto ma laha. Markee jaanis qofka wax loo dhiibay oo ummadda ugu shaqeeyaba meesha kuma jiro. Mararka qaar waxaad is leedahay qofka la magacaabay inuu shaqeeyo laguma talagelin. Isaga naftiisana waxaan aaminsanahay dadkaa badan iyo biyaba way ku qaadanaa layidhi. Dadka talooyinka Hiiraan uu kala tashanaayo ha ka feejignaado ayaan leeyahay.
Maamulka Hirshabeelle oo jirsaday muddo 2 sano ah ayaa shan guddoomiye gobol usoo magacaabay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xukuumaddii hore ee Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa laba guddoomiye gobol usoo magacowday Hiiraan, halka sidoo kale saddex guddoomiye gobol oo digritadii ugu dambeysay bishan dhexdeeda uu soo saaray madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdiwaare oo isagana sanad jirsaday. Waxaana sidoo kale taasi sii barbar socota inay jiraan mas-uuliyiin kale oo degmooyinka oo xilalka laga qaaday, kuwaas oo qaarkood weli jahwareer haatan uu ka taagan yahay oo ay ka mid tahay magaalada Jalalaqsi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale qayb ka ah isbedelada faraha badan ee maamulada degmooyinka gobolka.
Laakiin waraaqo badan oon asaga ka soo bixin oo aan jidkii toosanaay ku soconina waan aragnaa, gobolkana way soo gaareen.
Isku soo wadaduwa, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tan iyo markii la doortay bishii Sebtembar sanadkii hore 2017 xilligan oo kale waxa uu soo saareeyay dekreetooyin kala duwan oo xilalka kaga qaadaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, haba ugu badnaatee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in habmaamulka siyaasadeed ee Hirshabeelle dhaliil fara badan loo jeediyey ee ku aadan isbedelada faraha badan ee madaxweynaha.
Amniga gobolkaani hadda dhaliilo badan oo leeyahay. Xaqiiqda markan ka hadalno, aad u dhaliil u leeyahay. Waxaa ka maqan isku dayadii. Waxaad mooddaa in laysdhigtay. Sababta aan u cabanaynay ka mid tahay in amnigu sidaa noqdo waxaa keenaysa isbebeddelka faraha badan leh ee maamulka.
Waxaa kaloo xusid mudan in dhanka kale marka digrootooyinka faraha badan ee madaxweynaha uu soo saaray laga eega ay tahay cadaadis madaxweynaha kaga imaanaya habka beelaha, islamarkaana uu madaxweynaha doonayo inuu beelaha qanciyo. Ha yeeshee dadka wax falanqeeya ayaan la dhacsanayn isbeddelka degdega ah ee xilka qaadista iyo magacaabista ee madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.